Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkii Saaka iyo Dunida oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaasha aan jecelnahayow, qodobada barnaamijkeena aadnu kuga hayno waxaa ka mid a howlgal lagu burburinayey sandaqada ama jiingado ka dhisnaa wadada hareeraheeda ee xeebta Liido, kuwaas oo lagu iibin jiray waxyaabaha ammaanka duuli sida khamriga iyo xashiishka. Ayaa howlgal ay sameeyeen taliska ciidanka booliiska ee saldhigga degmada Cabdicasiis iyo weliba maamulka degmada Cabdicasiis ayaa la sameeyey. Taliyaha saldhigga degmada Cabdicasiis, Gaashaanle Xasan Cabdulla Bashiir Xasan Darawal, iyo weliba guddoomiyaha degmada Cabdicasiis Ubaxroodo Saalax Xaashi ayaa ayagu ka hadlay oo arintaasi aan ka wareystay markii howlgalka uu soo dhammaaday. Shir culammada Soomaali muddo 3 beriya uga socda magaalada Minnesota ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoo maalintii Jimcahana dhammaan masaajidada ku yaala dalka Maraykanka ee la go-aameeyey in lacago qaaraana loo guro abaaraha baahsan ee dalka ka jira. Sidoo kale guddoomiyaha dhalinyarada ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ugu baaqay in laga qayb galo gurmashada dadka abaaruhu kusoo barakacay ee ayagu kusoo qaxaya magaalooyinka. Iyo weliba 2 sano kadib isku tashigii ay sameeyeen bulshada deegaanka Garacad ayaa lagu guuleystay in la furo dekada Garacad. Warbixin arrintaas ku saabsan barnaamijka ayaad ku daawan doonta iyo weliba xubnaheena joogtada. Waa mar kale barnaamijkii Saaka iyo Dunida. Howlgal ballaaran ay hormuud ka ahaayeen taliska ciidanka booliiska ee saldhigga degmada Cabdicasiis iyo weliba maamulka degmada Cabdicasiis ayaa laga fuliyey xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo lagu burburinayay dhismayaal jiingadaha oo si sharcidaha looga dhistay wadada hareeraheeda, kuwaasoo lagu iibinayay waxyaabaha maanka dooriya sida khamriga iyo xashiishka oo lasoo bandhigay. Haddaba howlgalkaasi marka uu soo gabagaboobo kadib ayaan waxaan waraysi kula yeeshay xarunta saldhigga degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho taliyaha saldhigga degmada Cabdicasiis Gaashaanle Xasan Cabdulla Bashiir Xasan Darawal iyo weliba guddoomiyaha degmada Cabdicasiis Ubaxroodo ee Saalax Xaashi. Waraysiga waxaa ku horeyn doona guddoomiyaha, aan iraahde taliyaha saldhigga degmada Cabdicasiis Gaashaanle Xasan Darawal. Waraysigiina wuxuu u dhacay sida tan.
Maanta howlgalkii uu ballaaraayan qabanay, waana si dhamaystiri doona haddii Ilah yihahdo. Waa marka hore horta waxaan ku xaqiijinaynaa amniga. Amniga waan ku xaqiijinaynaa. Waxaan la dagaalamaynaa daraagiska. Waxa noogu badan oo maanta la dagaalamayna daraagiska iyo maxaan ku dhahay sandaqadaha sida sharci darrada, sandaqadaha si sharci darrada loo soo dhigay, maxaan ku dhahay, gidaarada laamiga ee lagu gadaayo daraagiska. Dalka haddii daraagis u yimaado ama degmooyinka u yimaado, waxaa laga dhaxli karaa waxay tahay nabaad guur. Waxaa nabaad guuray jilkii soo korayay, waxaa nabaad guuray dalkii oo dhan. Waxaad arkaysaa dadkii oo dhacdhacayo, waxaa arkaysaa qof damiir la ma u dul qaadan karo. Dad islaamaa nahay, waxaan rabnaa inaan la dagaalano. Waxaan rabnaa saraakiisha saaxiibadeeya meel walbay ka shaqaynayaan waa inay la dagaalamaan daraagiska. Marka daraagiska ilahina raalli kama ahan, anana raalli kama naqon doono. Waa la dagaalamaynaa, waa burburinaynaa ilaa ya aan dalka ka baabi'inana, saasaan wadayna haddii ilah yihahdo.
Marka daraagiska la dagaalankiisa hadda, maadaama aad sandaqadihii iyo goobihii lagu gadaay aada burburiseen, dalku meelo badan ayuu ka furay, degmada Cabdicasiis deked kuma taala, lagama soo geliyo. Marka sidee aad ugu ilaalin doontaa mar kale in sandaqadihii aan la dhisin oo daraagiska aysan imaan?
Waa runtaa, deked kuma taalo, meel laga soo galo kalama waxa loo soo dhex maraa laga keena waxaasoo dhan waa degmooyin kale laga keenaa. Saraakiil saaxiibada ayagana waxaan ku booriyaa inay xakameeyaan xuduudahooda, baariso xoog badan la sameeyo si aanan loo soo gelin dhammaan ugu hortagno daraagiska maanta dalkeena baabi'iyey.
Dhinac kale waxaa jira Liido waa goob dalxiis ah oo xilliyada nasashada ay dadka yimaadaan. Inta badanna waxaa yimaada ciidamo tiro badan ayaa yimaada, marmar waxaa ka dhaca khalkhal. Marka arrintaasi maxaa tallaabo ama maxaa qorshe aad ka leedahay?
Cabdullah, markaan kuu sheego qorshahan ka leenaha waxay tahay, horta annaga markaan nahay ciidanka booliiska ama ciidanka degmada Cabdicasiis dhammaan iyo guddoomiyaha degmada iyo dhammaan maamulka degmada, waxaan u taagannahay xaqiijinta amniga.
Meesha haddii daraagis oo soo galo, amniga waa faraha ka baxaa. Marka waa inaan daraagis la dagaalanaa, cadowga la dagaalanaa, burcadka la dagaalanaa, si degmada nabadgelyo guud ay u noqoto.
Okay, ugu dambeyntii marka maxaad macnaha aad u soo jeedinaysaa dadka ku nool degmada Cabdicasiis?
Waxaan u soo jeedinaa dadka degmada Cabdicasiis ku nool waa dad nabadeed, aad iyo aad ay nabad u jecel yihiin, laakiin waxaa moodaa in laga badsadayo laga imaanayo degmooyin kala. Waxaan rabaa dadka reer Cabdicasiis dhammaan inaan u sheego, anigoo taliyahooda saldhigga ah, waxaan rabaa dhammaan inaan u sheego inay u wada istaagaan nabadda, la shaqeeyaan ciidanka booliiska si nabad waarta loo gaaro.
Waa mahadsan.
Okay, hal su'aal aan ku weydiinaa. Hawshan burburinta ah digniin hore ma u muujiseen, dadkana ma u sheegteen? Meesha maanta calaqaa ku soo qabateen, ka waran meelo kalena iyagana way jiraan?
Dadka hore aan ugu dignay, kuwana waa gaadnay, kuwa qamriga ku jiraan wax digniina ma aanan siinin si aan u soo qaqabano. Waxaan ku sameynay gaadid. Kuwa kaloo caadiga si sharci darrada ugu dhistay gidaarada laamiga ama marshiibiskana waajibaad gudan ka qabsanay.
Marka ugu horreysay miya hawshan qabato?
Hawshaan waa tilaabtan waa marka ugu horeysa aan qaadno. Kuwo kale waa ka horreyn, laakiin tii ugu badneed maantaan qaadnay. Waxaan kaloo rabaa dhammaan inaan u sheego ciidamada qalabka sida imaanaya degmada Cabdicasiis. Degmada Cabdicasiis maahan meel cadow jooga maahan. Degmada Cabdicasiis waa goob nabada. Waa inay ciidamada naga xakameeyaan, saraakiisha ciidamada xukunto noocyadooda kala duwan ha naga xakameeyaan. Inay xeebtaas saliida dalxiis 17 degmaa dalxiis u soo aadaan. Ma rabna inuu problem iyo maxaan ku dhahaye waxaa badrid ka dhacaan. Askari kastoon ku soo qabtana waxaan gey doonaa sharciga haddii Ilaah yidhahdo.
Degmada Cabdicasiis muddo badan waxaa laga cabanayay dhibaatooyin akhlaaqi xumo ah iyo amni darro soo korortay bilihii u dambeysay, iyadoo ay keentay meelahan calaqa, daraaga loo isticmaalo, burburinta bulshada, ku xadgudbinta akhlaaqiyanka. Kullina waxa ay hoos yimaadeen maanta wixii shaqadii la qabtay intaasay hoos timid. Waxaan aada ugu faraxsanahay in maanta aan u istaagnay taliyaha ciidanka degmada Cabdicasiis Xasan uu maanta uu muujiyey wax aan hore loo qabanin, sababtoo ani sanad iyo baraan joogaa, taliyaal kala duwanaan la soo shaqeeyey, goobo badanna waa ka hadlay oo arrintan aan uga baahannahay caawimaad. Maanta asagaa wuxuu qaaday bremiyadii, sababto asaga hadduusan ila shaqayn anigu waxba ma qaban karo. Maanta waxa uu qaaday wax geesinimo labay ahayd. Muddooyin badanaan tareygaraynay, caqabadihii laga baqay waxay ahayd dadkaas inay hubaysan yihiin, inaan la geli karin, laakiin asaga naftiisa uu horay wuu qaatay, wuxuuna yidhi haddaan ku dhimanayo iyo haddaan ku noolaanayaba maanta arrintaas waa qaadanaya. Qof kasta waxaan u soo jeedinayaa taliska booliiska, hay'adaha amniga, arrimaha bulshada, horumarinta deegaanka, gobolka Banaadir. Waxaan u soo jeedinaya qof walba oo maanta qabta shaqo noocaasa inuu helo waajibaadkii iyo mahadcelintii uu ka mudnaa. Saakoo dhan qoraxdaasaan taagnayn, korkeyga dhagax waa ku dhacay, kab waa ku dhacday, qaylo waa la kulannay, laakiin waxaan muujinay dulqaad. Marka hawsha maanta la qabtay howl taariikhiyan ah oo Cabdicasiis laga qaban waaye. Hore waxaan u samayn jirnay howlgallo habeenkii, waxaan gaarnaa ilaa labada habeennimo anigii taliyaha. Waxaan baarnaa, aan kala aruurinaa hoteelada dadka ka soo baxay si ay nabad uga baxaan degmada, degmadana aysan dhib u keenin. Waxaan kaloo sameynaa hoteeladii waabarkii muusiga lagu garaaci jirnay, waxaan u sameynay limit, annagoo qoraallo ka qornay saldhigga intaan keennay, fingerprint ka qaadnay, kii ku xadgudba wixii lagu ballamayna in la xiro ay ahayd, in 6 saac wixii ka dambeeya muusig uusa jirin, 1 o'clockna ay nadaafadooda ay ka shaqeeyaan. Taana waa wadnaa, waa soo dhaweynay, laakiin weli maana dhammaystirinin. Marka howlgalka maanta waxay muujinaysaa awooddeena koobaad oo bulshadu inay fahamto system dowli ah. Waxaan kaloo ku darsanaya dadka reer Cabdicasiis, wixii maanta dhacay waa wax badan ay ka dacwoonayeen, culays la soo saaray waaye. Dadka waxaa yimaada 17-ka degmo iyo nawaaxideeda iyo gobollada Soomaaliya oo dhan ayaa waxay u imaadaan entertainment, dalxiis iyo hoteelada. Culayskaasaa na saarnaa. Waxaa kaloo na saaran ciyaaraha socda.
20,000, 30,000 oo qof aan maalintii hoostigaraynaa. Waa ka culays badannahay degmooyinka kale. Haddana Ilaahay waxaan ugu maxadnaqayaa amnigeedu waa adag yahay, sababtoo ah 24 hours waa la taagan yahay. Dadka mas-uulka ka ahna oo anigu guddoomiyaha u ahay, taliyuhu uu u yahay amniga iyo maamulka Cabdicasiis oo dhan, koonsalka, in ay arrintan lixaad si lixaad le ay uga qayb qaateen.
Marka aan fiirino maanta howlgalkii la qaaday kadib, waa maxay waxa aad rabtiin ka maamul ahaan inaad gaartaan?
Annaga waxaan rabnaa, degmada Cabdicasiis waa degmada ugu weyn gobolka Banaadir keliya lama dhihi karo, haddii taariikhdeeda la baaro Soomaaliya oo dhan, sida aniga markaa akhriyay aan ka arkay, waana meesha aniga aan ku koray. Dadka Cabdicasiis waa dad ilbax ah, xadaariyiin ah, dhibka aan jeclayn, dariskoodu waa is ilaashadaan. Habeenkii saq dhexe wixii yar oo dhaca waa la isoo waca, waxaa leeyahay halkaasaa la taagan yahay, qofkaan la garanayn oo laga shakiyo waa nala soo wacaa. Waxaan usoo jeedinayaa in akhlaaqda ubadkooda iyo sharafkooda dambe iyo inaan Ilaahay u caroonin, si looga si wada jir ah iyagoo gacmaha is haysta ay arrintan uga qayb qaataan, ilaalinta degmadoodana ilaalistaan. Degmada Cabdicasiis gobolka Banaadir ay ka mid tahay, 17-ka degmo oo gobolka Banaadirna wixii Cabdicasiis ay qabto haddayna ku oolinin dad ka mid ahaa yimaada, haddii kalena waa wada qabnaa dhibkii. Inaan si wada jira gacmaha aan isu qabsano, maamuladoo dhan, heer booliis, heer konsolka degmada, nabad sugidda, all in arrintan laga wada shaqeeyo. Degmadana waa farxad gooni ah oo usoo korortay maanta, waana sumcad u baahan in la tixgeliyo. Waxaana hoggaankeeda maanta nagu hogaaminayay, annaga maamulaa nahay, laakiin awoodda ciidan taliyaha degmada Cabdicasiis.
Marka ugu dambeyntii, waxaa tahay shaksiga ugu sarreeyay maamulka ama siyaasad ahaan degmada Cabdicasiis. Waa maxay ganacsiga meesha ka furan iyo guud ahaanba bulshada meesha degan waxa aad usoo jeedinayso?
Ganacsatada waxay u kala qaybsanaan laba qaybood. Qayb waa ganacsi lala socdo oo dhibaatadiisu yar tahay, qaybna waa ganacsiga maanta aan galnay qaybihii ugu yaryaraa. Waxaan u sheegayaa in maanta howlgalka la sameeyey wejigiisa labaad uu noqonayo in la galo hoteelada laga shakisan yahay ee lagu cabo qamriga. Sumcadeennana annaga nagu ah, yacni caqabada nagu ah. Hooyooyinaan nahay, aabooyinaan nahay, ilmahayagii akhlaaqdoodaan dhowraynaa. Ilmo kasta oo Soomaaliyeedna waxaa naga saaran mas-uul. Howlgalka dambe oo aan fulinayno waxaan gelaynaa hoteelada, waana ku hiidaynaa wixii aan ku aragno wax akhlaaq xumo ah. Waayo Cabdicasiis caqabadaha ugu weyn oo saaran waxay tahay oon maanta halkan kaga faa'iideysanaya, howlgalkii maanta aan sameyno keliya maaha, howlgalka labaad oo aan sameynayno waa doomaha. Doomaha kusoo xirta xeebta Liido. Doomuhu waxay dhan yihiin ilaa 400 oo doomood. Waxaa loogu shaqaystaa qaab kalluumaysi, laakiin dad aan ognahay oo aan ku daba jirno ayaa qaab business oo in waxyaalahan daraaga lagu soo gudbiyo kaga faa'iideysta doomaha. Waxaa kaloo iyagana looga digayaa arrinta ah olyada ay ku bedelayaan badda dhexdeeda ee maalin walba wiigga ay ku dhimanaysa dhalinyarada intaa la eg markay hawada ay ka xiranto oxygenka, in ay caqabadahooda doomuhu ay leeyihiin, sababto ah waxay oil change ku sameeyaan badda dhexdeeda, waana xeebtii meesha exactly lagu dabaalanayo doomaha. Waxa kale oo iyagana howlgalka labaad nooga aan ugu howlgalaynaa dadka lagu leeyahay hebel baddaa qaaday, bad ma qaadin. Markaan bal xaqiiqa idiin sheegno, doomaha iyagaa dila dadka, way ku dhuftaan, way ka dhaqaaqaan, qofkiina asagoo dhaawacaa badda qaadaa. Labada howlgal ee aan dambe oon samaynayno waxay tahay midda doomaha oo ah amniga oo ah ay caqabad ku yihiin qaarkood ay keenaan calaqan, iyo midda ay oil change-ga ku sameeyaan, iyo midda accidentiga ay dadka iyo iyagu isku dhex qasan yihiin ee ay dilaan dadka, dadkina hadhow la dhaho bad baa qaaday. Marka maanta howlgalladeennu taliyuhu waa isku cusbayn. Waxaan wada shaqaynaynaa shantii biloodoo u dambeysay, waxaana wada qabanay wax aanan kuwii ka horreeyey iyo kuwo ka dambeyn doono aysan u malayn maayo aysan qaban, waayo derbigan uu jabiyey waxay u fududeysay qofkii berri imaan doono, kii aniga i bedela iyo kii isaga bedela ayay u fududeysay in uu maanta baqdintii shalay laga qabay inaan waxba la dumin karin, waxna la samayn karin, waa laga gudbay maanta. Waana uga mahad celinayaa guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda oo isaguna aada ula shaqeeyay taliyaha maamulka degmada Cabdicasiis oo consulka uu number one u yahay.
Waxaan ku jirnaa dadaal ummadda Soomaaliyeed. Waxaan uga digayaa caruurihiina, hooyooyinka iyo aabbaha, inay la socdaan dhaqdhaqaaqa caruurahooda. Habeen walba waxaan qabanaa 12 jir cabsan oo dariiqa yaala. Qayb ka mida wiiga hore intaan kusoo xiray 2 o'clock ay ahayd. Waxay ii sheegeen gobollada Soomaaliya, Puntland, Somaliland in laga keenay oo ay iyagoo cabsan meelay u hoydaan ay haysan. All Soomaaliya oo dhan, Puntland, Somaliland, Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, all gobollada laga keenaa. Waxaan soo ogaana oo kale oo iyagana ku daba jirnaa dad rag iyo dumar isku jiro ka faa'iidaysta inay iibiyaan dhalinyarada ay ka faa'iidaystaan, oo human trafficking la dhahaa adduunka, waa wax dembi weyn waaye. Iyaguna maanta inta waa naga daawanayaan, meelahay joogaanna waa naloo tilmaamay, waana naqaanaa degmada dhexdeeda. Waxaan uga digaynaa marka waalidku ilmahooda, hooyada jiifta ama aabbaha jiifa 12 jir uu dhalay oo 3 in the morning ka maqan oo 4 in the morning ka maqan, mas-uuliyaddeeda iyo dembi annaga nooga imaanayo male. Waalidku waa inuu kasoo baxaa kaalintiisa, dhaqdhaqaaqa owlaadoodana la socdaa. Waddan annaga waxaan ka nimid aana ku edubsan karin ilmaheena, laakiin maanta waxay joogaan waddan ay ku edubsan karaan ilmahooda, ayna kaga faa'iideysan karaan. Waalidka waxaan uga digayaa iyagana inay la socdaan dhaqdhaqaaqa ilmahooda. Waana mahadsantihin.
Kuwaas waxay ahaayeen taliyaha saldhigga degmada Cabdicasiis, Gaashaanle Xasan Darawal, iyo guddoomiyaha degmada Cabdicasiis Ubax Roodo, oo ayagu aan ka wareysanayay howlgal ciidanka booliiska iyo maamulka degmada ay ka sameeyeen burburin lagu sameeyey dabka jingadihii ka dhisna wadada hareeraheeda ee xeebta Liido, kuwaas oo lagu iibiyo waxyaabaha maanka dooriya. Waa hagaag. Dhinaca kale, kulan culummada Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka uga socday muddo 3 maalmood ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoo gunaanidkana laysku raacay in maalinimadaha Jimcaha ay fooda nagu soo haysa dhammaan masaajidada ku yaala dalka Maraykanka ee 50-ka gobol in laga soo aruuriyo ama laga aruuriyo deeq lacageed oo loogu yaboohi doono dadku abaaruhu ay waxyeeleeyeen. Haddaba warbixin arrintaas ku saabsan waxaa inoo soo dir wariyaheena Cabdikariin Ilka Dhagax.
Alayhi salaatu wasalaam, allahuma man waliya min umuur muslimiina farafaqa bihim farfuq bihi. Qofkii muslimiinta umuurahooda wax ka mida qabto oo u dhimriya oo u naxariista oo xifdiya oo horumariya, Ilaahayow maaragtay u naxariisu nabiga yiro u duceey calayhi salaatu wasalaam.
Waxaa magaalada Salusburg ee gobolka Minnesota lagu soo gebagabeeyey shir muddo 3 beri ah uga socday culimaadudiinka Soomaaliyeed ee ku bahoobay Jamciyadda Islaamiga ah ee Waqooyiga Amerika, oo marka magaceeda lasoo gaabiye loo yaqaano Iyana. Waxaana looga hadlay ilaalinta Soomaalida ku nool Waqooyiga Amerika, diintooda iyo dhaqankooda, iyo sidii loo xoojin lahaa midnimadooda, iyadoo qodobka labaadna uu ahaa ka qayb qaadashada gurmadka abaaraha ku habsada dalkeena, sida uu sharaxayo agaasimaha Jamciyadda Islaamiga ah ee Iyana, Sheekh Yuusuf Cabdi Cabdulle.
Waxyaabaha ugu waaweyn oo ugu muhiimsan oon ka hadalnay waxaa ka mid ahaa wixii waddankan khuseeyay iyo halka aan joognay iyo qurba joogta, in la ilaaliyo dadka Soomaaliyeed dadnimadooda, midnimadooda, walaaltinimadooda, diintooda, dhaqankooda iyo identitygooda. Insha Allah maraakistana waxay iskugu yimaadeen arrinta ayada ah. 36 markaz baa halkan iskugu timid, sanad walbana ku shirta magaalada Minneapolis ee stateka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Insha Allah waxaan sidoo kale aan runtii diiradda saarnay oon ka hadalnay abaaraha iyo culayska waddankeena ka jira, weliba marar badanna soo noqnoqda. Arrintaas waxaan ka qabanay runtii saddex tallaabo. Tallaabada koowaad, waxaa maraakista oo dhan ay go'aansadeen oo qaraara oo go'aan ah oo ay tahay in la fuliyo in dhammaan maraakisteenna iyo maraakista kale weli ayaana aanan ahayn ee waddanka ku taalla in laga aruuriyo lacag looga aruuriyo oo waddankii dadka abaaraha ay ku dhaceen biyo dhaamis la sameeyo.
Maalinta Jimcaha ee fooda nagu soo haysa ayaa waxaa loogu ballamay in lacag loogu urursho dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu halakeeyeen masaajidada hoos yimaada Jamciyadda Islaamiga ah ee Waqooyiga Amerika, sida uu warbaahinta qaranka Soomaaliyeed u sharaxayo guddoomiyaha golaha dhexe ee Jamciyadda Islaamiga ah, Sheekh Maxamed Mursal.
Abaaraha runtii waxyaabihii looga hadlay shirweynaha bay ka mid ahayd. Keliya maaha in laga hadlay, waxaa laga soo saaray resolution, qodob ay tahay in la dhaqangeliyo oo ah dhammaan masaajidda hoos yimaada hay-adda Ayaana in jumcada soo socota laga bilaabo in loo istaago abaaraha, biyo dhaamin loo sameeyo dadka runtii abaaruhu ay waxyeeleeyeen. Dee doorka ka saaran culimmada waxaa weeyaan runtii in dadka walaalahooda ee muslimiinta ah.
Ay wixii ay u qaban karaan u qabtaan.
Ilaalinta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ballaarinta goobaha cibaadada ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyihii hore ee golaha dhexe, Sheekh Abufadli.
Oo igu horeyso in dadka dacwada iyo diinta iyo kor loo qaado, dhallinyarada in maaragtay laga badbaadiyo inay mataqaanaa waxaa weeyaan ay waddankan ay dhinaca xun, exka xun ka baxaan, in macaahid iyo maraakiis islaami ah lasii ballaariyo, la dhiso, in iskuulle islaami ah jaaliyadda Maraykanka oo dhan loo habeeyo.
Kulamada noocan oo kale ah iyo waxyaalaha ay bulshada kusoo kordhinayaan ayaa waxaa dul istaagay maamulaha markaska Iqra ee ku yaala magaalada St Cloud ee gobolka Minnesota.
Kulankan oo kale wuxuu abuuraa wacyiga bulshada ayuu kor u qaadaa, xog waraysi weeye, go'aamo ayaa ka soo baxay iyo talooyin. Marka shir aad u qurux badan buu ahaa 3dii maalmood ee lasoo dhaafay runtii.
Goobta uu ka socday shirku ayaa waxaa ka dhacay doorasho ee golaha dhexe oo xilka la kala wareegay, waxaana arrintaasi sharaxaya Sheekh Cabdirasaaq Xaashi oo ka mid ah xubnaha codkooda dhiibtay.
Meesha aan joogno maanta waa hoolkii shirarka ay ka dhacayeen, hay-adda Ayaana shirkeedu ka dhacayay. Isbeddel iyo guddi cusub oo hogaamin doonta isutagga masaajidda ama hay-adda Ayaana baa maanta la doortay. Si fiican oo wanaagsan, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in horey loo socdo oo isbeddel uu dhaco oo aan dadkeenna barro inay culimmadu kow ka yihiin.
Xubnaha mar labaad la doortay ayaa waxaa ka mid ah Sheekh Cabdicasiis Sugulle, waxaana weydiiyey sida uu arko xilka mar labaad goradda loo suray.
Anigu waxaan ka mid ahay ragga boardka runtii oo maanta mar labaad la doortay. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa culimmada mataqan kalsoonida nagu qabaan iyo inaan hawsha sii wadno. Insha Allah waa sii wadayna. Waxaan rajeynaya insha Allah 3 sano soo socda inaan howlo badan la qabto oo mataqaan runtii kor loo qaado kobcinta dhaqaalaha hadday noqoto iyo runtii adeegyada ummadda Soomaaliyeed oo dhibaataysan.
Culummada gobolada Maraykanka shirkan uga yimid ayaa waxaa ka mid ahaa imaamka masaajidka Abubakar ee ku yaala magaalada Seattle ee gobolka Washington, Sheekh Axmed Nuur, waxaana weydiiyey waxa uu kula gurya noqonayo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolkaasi, wuxuuna ku jawaabay.
Bulshadayadii haddaan ku laabano iyo mujtamaciyagii, waxaa u geynaynaa wax lagu farxo inuu shirki Ilaahay subxana wa tacaala noo dhammaystiray 3 maalmood, in wax badan oo qaraaraad iyo go'aamo ah laga soo saaray, in ummaddiina aan la wadaagno dadkeennii rafaadsanaa iyo ummaddii ay abaaruhu ku dhaceen inay u wada istaagaan insha Allahu tacaala, wayna u istaagayaan.
Sheekh Cabdirasaaq Ducaale waa imaamka masaajidka Alhuda ee ku yaala magaalada East Grand Forks ee gobolka Minnesota, wuxuuna sheegay inay qayb libaaxle ka ciyaari doonaan arrimaha abaaraha, isagoo jaaliyadda Soomaaliyeed sheegay inuu kalsooni weyn ku qabo.
Cabdixakiim walaal, waa mahadsan tahay. Sida shirkan maanta lagu go'aamiyey in masaajiddu ay maaragtay ka qayb qaataan abaarihii dhulka ka dhacay, si wax loogu aruurin lahaa, fundraising loogu samayn lahaa. Masaajidka Alhudana wuxuu kamid yahay go'aamada lasoo saaray masaajidda ka qayb qaadanaya. Marka anagoo East Grand Forks iyo Grand Forks ah, waxaanu communitygeeni waan ku laabanaynaa, masaajidkeeni waan ku laabanaynaa, waxaanan lacag baan u aruurin doonaa insha Allah, fundraisingna waan samayn doonaa, communitygana waa howlgelinaynaa si maaragtay aan dadka walaalaheena abaarta ku habsataan uga qayb qaadano.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka.
Intaa aynu uga gudubno kulankaasi culummada iyo weliba baaqaasi ay soo jeediyeen in maalinimada Jimcaha ah dadku abaaraha Soomaaliya ay wax ku yeeleen lacaga looga aruuriya dhammaan masaajidada ku yaala dalka Maraykanka. Dhinaca kale, guddoomiyaha dhalinyarada ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa iyaduna baaq u dirtay dhammaan dadka ku nool gobolka Shabeellada Dhexe in gurmad loo sameeyo ama la gargaaro dadka iyagu abaaraha ay waxyeeleeyeen ee kusoo barakacay dhinaca magaalooyinka. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa Jowhar noogu soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Wadani.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta shirkeena jaraa-id wuxuu ku saabsan yahay xaaladaha degdega ee dalka uu galay, abaaraha ay saameeyeen maamul goboleedyada qaar. Xaqiiqatan waa dhibaato aada u weyn in abaaraha saameeyey dalka. Waxaa arkaysaa xoolihii iyo dadkii iyo duunyadii in dhammaantood ay dhibaato halis ah ay soo gaartay. Maalinood waxaan arkaya nin ugu yaraan 100 lo ah ku dhawaay lahaay ee haddana maanta 10 neef waxaan dhammeyn ay ugu nooshahay. Masiibadaas waa mid rabaani oo Ilaahay xaggiisa, Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ka timaaday. Laakiin dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed dalka iyo dibadda dhalinyarada joogo, in ay ka shaqeeyaan sida dadkooda abaaraha saameeyeen ay ugu gurmo lahaayeen. Ganacsatada yaryar iyo ganacsatada waaweyn iyo qurba joogta dhalinyarada ee Soomaaliyeed. Markaan ugu soo gudbo dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaad arkaysaa Ceel Jaalle, meelo ka mid ah dowlad goboleedka Hirshabeelle, in ay dhibaatooyinkaas ka jiraan, biyo la-aanta ah iyo maxay roob la-aanta ah. Ilaahay roob hanoo keena, raxmadiisana hanagu qaboojiye. Laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed Guud ahaan kuwa dalka jooga iyo kuwa qurba joogtaba ah inay ka qayb qaataan abaarahaas saameynta ku yeeshay. Xaqiiqatan abaar markii la yirahdo waa dareemaysaa, annagoo guryaheena joogno oo caafimaad haysano oo cuntada iyo biyihii iyo wax walba ay noo dhan yihiin, haddana waxaan sii raadsanaa inaan dhakhtar aadno oo waxaan sameyna. Laakiin qof meel bannaan joogo oo aanan haysanin cid caawinayso, Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahaddaas iskale horta oo maxay ahayd toole dhibaatadaas noo keenay. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu dadka Soomaaliyeed ka dulqaado guud ahaan. Laakiin qof kasta oo dhalinyaro ah oo dadka dhaqaalaha haysto inay u gurmadaan abaarahaas ka jiro guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxaana ka rajeynayaa in loo wada istaago ganacsatada iyo aqoon-yahanada iyo maxay tolo dadka waxgaradka ah oo dhalinyarada ah inay ka shaqeeyaan. Waan rajeynaya haddii Ilaahay raalli ka noqdo gargaar deg deg ee lala gaaro dadkaas, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo maxay tolo xukuumaddiis guddi loo saaray, guddiga abaaraha. Qof kasta oo maxay tolo wasaaradihii laga jaraayo gunooyin mishaarkoodii ah. Marka waxaan rajeynayaa in dhammaantiin aan ka qayb qaadano haddii Ilaahay raali noqo, Ilaahay ka raali noqdo.
Inta aynagu gudubno, taasi waxay ahayd guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca kale, 2 sano in ka badan ayay socotay dhismaha dekeda Garacad, taas oo muujinaysa isku tashiga ee dhinaca bulshada oo midho dhalay. Waxaana la ogaaday awoodda bulshadu, waxayna dhashay in markabkii ugu horreeyey uu kusoo xirto dekeda Garacad oo iyadu bilow u ah. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyaheena Yuusuf Maxamed.
Garacad waa magaalo xeebeed ku taala badweynta Hindiya, kana tirsan degmada Godob Jiraan ee gobolka Mudug, waxayna ahayd magaalo saldhig u ahayd kalluumaysato kala duwan, dhanna ka saaran beriga iyo xoolaha. Goobta ay dhacda Garacad oo istiraatiiji ahayd ayaana u suuro gelisay riyadii ahayd inay noqoto dekad u muhiim ah bulshada Soomaaliyeed iyo dalalkaynu dariska nahayba.
Mashruuca dhismaha dekadda Garacad ama kordharka Garacad waa mashruuc ballaaran oo runtii ka kooban in laga hirgeliyo halkan Garacad dekad casri ah oo fayskeedii hore dhammaaday. Mashruuc wuxuu kaloo ka kooban yahay, saa la wada soconno, waddada isku xidhaysa Garacad, Gaalkacyo iyo Geldegob oo ayadana shaqadeeda hadda socoto. Waxaa kaloo mashruuca qayb ka mid ah in laga hirgeliyo custom iyo dry port deegaanka Tuurdibi. Marka faanoole fari kama qodna. Waxaa la yidhi safar 1000 tillaabo ah wuxuu ka bilowdaa hal tillaabo.
2018, 24-tii Nofembar ayay ahayd markii uu madaxweynihii Puntland ee xilligaasi, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, si rasmi ah u dhagax dhigay dhismaha dekadda Garacad oo ah mashruuc ballaaran oo ay dhismihiisa maalgashadeen bulshada Soomaaliyeed. Waxayna wakhtigaasi ahayd riyo ay adag tahay ku dhiirashadeedu iyo in maal la geliyo goob bankaabuur ahaydii.
Kalsoonidan ku qabanaa maanta intay la egtana hirgasho aad bay u badan tahay, 100% saan sheegay. Waxaan aaminsanahay inay hirgeli doonto. Waxaan naqaanaa dadkeenna awoodooda, potentiality-ga dadka reer Puntland iyo Soomaalidoo leedahay, resiliencekeeda ayaan ognahay in ay hirgeli doonto insha Allahu. Waana bilaabatay, waa ujeedaano, hadal maahane ficilkeeda kamaniga waa laydin tusay, way socotaa. Waxaan rajaynaynaa marka say u bilaabatay inaysan istaagin, ay socoto, dhammaystiranto, guulaysato insha Allah.
Shirkad Waddani ah oo lagu magacaabo Wadaagsin ayaana loo xilsaaray iskudubaridka howlahan dekadda Garacad iyo dhismaheeda, waxayna la kaashatay oo dhistay dekedani shirkad Turkiya oo lagu magacaabo TTN. Wuxuu ahaa dhismaha dekadda Garacad mashruucii ugu ballaarnaa oo laga hirgeliya Soomaaliya tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee dalka, ayna maalgelintiisa lahaayeen bulshada Soomaaliyeed. Wuxuuna tusaale cad oo muuqda u yahay in isku tashiga bulshada wax muuqda lagu qaban karo iyadoo aan la sugin gacmo shisheeye, weliba ay ku baxeen cadad dhaqaale oo aada u badani.
Shaqadatan bilowgeeda u horreysay runtii dadku si kale u arkayeen, laakiin ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Puntland ama reer Mudug, runtii Ilaahay baa mahad iska leh, shaqo fiican bay ka qabteen middaas iyada ah, waxayna aamineen in dhulkoodii ay wax ka qabsan karayaan oo la dhisi karayo haddii dadku ay isku tashadaan. Ummadda Soomaaliyeedna guud ahaan waxaan leenahay waddankanaga si aan u burburina waa naqaanaaye.
Bal sidaan u dhisanno aan isku dayno. Waddamada aad aragteen oo quruxda badan oo dhalaalayo, nin waliba waddankiisa isagaa dhistay. Haddaynan waddankanaga aanan dhisanin, annaga cid noo dhisaysa ma laha.
28-dii bishan aynu ku jirno ayuuna markabkii ugu horreeyey oo wada shixnado kala duwan oo ay qayb ka yihiin qalabkii lagu dhammaystiri lahaa wejiga labaad ee dekeddaani kusoo xirtay Garacad, taasi oo rumaysay riyadii dhismaha dekedda Garacad, farxad iyo raynraynna ku abuurtay bulshada Soomaaliyeed iyo maalqabeenkii hantidooda ku aaminay bilowgii dekeddaani.
In maanta markibka ugu soo horreeyey oo magaciisa la yidhahdaa Zino BB oo tankiisu yahay 3000 oo tan inuu ku soo xirtay, Ilaahay baan ugu xamdinaynaa. Waxaa kale oon tilmaamayaa markabkaas wuxuu sidaa qalabkii lagu dhammaystiri lahaa dekedda inta dhiman oo intii hore ka sii dheer oo moolkeedu weeyahay, qalab waaweyn oo wiishash iyo kareemo iyo leh cagafyaba leh. Waxaa kale oo saaran qalabkii lagu dhisi lahaa waddada isku xidha Garacad, Gaalkacyo, Galdogob oo la yidhaahdo 3G corridor. Ilaahay mahaddiis, mar haddii halkaa shaqadu marayso, hawshaan maanta la iskugu yimid oo xafladdan ay ka soo qayb gashay madaxda dawladda iyo madaxda dhaqanka iyo madaxda degmooyinka iyo gobolladu, waxaa weeye inaannu ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland, ummaddii ganacsatadii maalgashatay dekeddan inaan maanta u caddayno inay dekeddii Garacad waxna ka soo degi karaan, waxna ka dhoofi karaan, oo markibkii ugu horreeyey ku xiran yahay maanta.
Waa deked ku fudud soo gelitaanka maraakiibta qaada shixnadaha culus, ka bixitaankooda iyo xitaa inay ku kala wareegaan iyagoo aan la kulmin wax caqabada, siday sheegayaan ku-xeeldheerayaasha arrimaha badda iyo dekedaha oo tilmaamay in Garacad ay ka mid noqon doonto dekedaha ugu wanaagsan dalkeenna.
Waxaan idiin sheegay dekeddan soo gelitaankeeda iyo bixitaankeeda inay tahay dekedda ugu fudud ama ugu sahlan sida loo soo galo ama looga baxo maraakiibta, oo ayna ahayn deked cabsi leh xagga deebtiga biyaha iyo xagga dabeecadda dabaylaha, xagga karantiga korontada ee la yidhaahdo xiiska, iyo xagga waasac ahaanta markabku inuu saddex jeer iyo laba jeer ku kala wareegi karo. Marka sidaasaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda aweynaha adduunka jooga inay tahay dekedda tanu deked caalamiya. Waxaan rajaynaynaa inaan mar dhow ku soo xirro maraakiibta waaweyn ee super cargoga la yidhaahdo oo qaada containerska.
Madaxdii ka socotay wasaaradaha kala duwan ee Puntland ee ka qayb gashay daahfurka wejiga koowaad ee dekedani ayaa ballan qaaday in laga hirgelin doono magaalada Garacad adeegyadii dowliga ahaa ee ay dekedii u baahnayd, dhagax dhigayna goobo gaar ah oo loo asteeyey dowladda, sida uu sheegayo wasiir ku-xigeenka maaliyadda Puntland Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan.
Hay-adihii dowladda oo ku shuqulka lahaa oo wasaaradda maaliyaddu ka mid tahay, laga bilaabo maanta waxay ka howlgeli doonaan dekeddan iyo weliba kastamka Tuurdibi oo xidhiidh la leh, oo dekeddatan waxay saamayn ku yeelan doontaa waddamada deriska aynu la nahay oo Etoobiya ay ugu horrayso. Marka insha Allah laga bilaabo maanta si rasmi ayaan uga howlgeli doonaa oo loo soo dejin doonaa xafiisyadii ku shuqulka lahaa.
Bilowga howlgalka dekedda Garacad ayaana soo aftaraysa in ka badan 2 sano oo ay socotay shaqo habeen iyo maalin aan loo kala nasan, qalbiga u qaboojisay kuwii saldhigga u ahaa shaqadaani, fajacsana ku noqotay in badan oo bulshada caalamka ka mid ah, daboolkana ka qaadaysa in isku tashi lagu dhisi karo kaabayaasha dhaqaale ee dalkeenna oo muhiimka ah. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Hagaag, intaa inooga gudubna warbixintaasi ku saabsan dekeda Garacad oo iyadu markabkii ugu horreeyey kusoo xirtay. Hagaag, markii haatana qaybihii ama qaybtii labaad ee Xubnaheennii ayaan u gudbaynaa markii haatana waxaa idinku soo maqan xubintii wararka caalamka oo inoo soo diyaariyey Ustaad Cabdiraxmaan Yacquub. Ustaad Cabdiraxmaan Yacquub dib ayaan ugu soo noqon doonaa, laakiin markii haatana xubintii ciyaaraha iyo weliba Xabiib Axmed Cali.
Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ka dhaca daafaha dunida. Qodobada ugu dooraan idin haya saa ku ay tahay subax Talaadaad, 30-kii Novembar 2021-ka, waxaa ka mid ah madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Joe Biden oo ku guubaabay dadka Amerikaankihi in ay qaataan tallaalka caabuqa COVID-19 lagu hortagay, gaar ahaan noociisa cusub oo dhowaan dunida kusoo biiray. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa maalnimadii Isniinta waxa uu ku guubaabiyey dadka Amerikaanka ah in ay ku dadaalaan sidii ay uga feejignaan lahayn nooca cusub ee cudurka COVID-19 oo dhowaan lagu arkay waddanka Koonfurta Africa, iyadoo maalnimadii shalay uu si cad uga hadlay madaxweynaha waddankaasi Koonfurta Africa Cyril Ramaphosa xaaladaha dalkiisa iyo sida dalal dhowraha ay isugu dayeen in dalka Koonfurta Africa lagu soo rogo xayiraado dhinacyada safarada dhinaca hawada ee tegaya kana imaanaya dalkaasi Koonfurta Africa. Fariin uu ku diray Aqalka Cad ee dalkaasi Maraykanka isaga oo jooga Joe Biden ayuu sheegay in saraakiisha caafimaadka ee dalkiisa ay bilaabeen in ay ka wada tashadaan siyaabaha suurtagalka ah ee looga gaashaamanayo noocan cusub ee COVID ku abtirsada oo misna loo bixiyey magaca Omicron, oo ah mid ka halis badan kii hore ee COVID-19. Biden ayaa ku adkaysay in dowladda Maraykanka ay ka taagan tahay meel ka wanaagsan sidii ay u xakamayn lahaayeen faafitaanka cudurkaasi, iyada oo aan loo baahan in dadka ay ku oodnaadaan aqaladooda, iyo iyada oo 8 dal oo dunida guudkeeda ku yaalla go'aansadeen in dayuuradaha aanay tegin kana iman karin dalkaasi Koonfurta Africa. Intaa haddaynu uga gudubno, daawadaanu eegno waddankaasi Etoobiya ee xiisada u dhexaysa dalkaasi Suudaan ayaa wararka ka imaanaya waxay sheegeen ciidamadii dalkaasi Suudaan dhowr askari lagu dilay weerar shalay ka dhacay xadka labada dal u dhexeeya. Waalaha dowladda Etoobiya Legesse Tulu ayaa sheegay inaanay waxba ka jirin sheegashada dowladda Suudaan ay sheegeen in ciidamada lagu dilay weerar ka dhacay xadka u dhexeeya labada dal ee Etoobiya iyo Suudaan. Hadalkan ayaa daba socda war maalnimadii Sabtida laga sheegay, kaas oo ah in dhowr askari oo askarta Suudaan lagu dilay xadka labada dal u dhexeeya. Waxaa jira dhul beereed aada ugu wanaagsan tacabka beeraha oo ku yaala deegaanka loo yaqaan Alfashaq, oo in dhowaale ahba ay tacbanayeen dadka beeraleyda Itoobiyaanka, waxaana dhulkaasi beeraha ku wanaagsan in muddaba sheeganaysay in dhulkaasi ay leedahay dowladda Suudaan. Legesse Tulu oo ah hadlaha dowladda Etoobiya ayaa waxa uu ku eedeeyey, waxa uu eedda dusha ka saaray xoogga ay ishayaan ee TPLF inay iyagu mas-uul ka yihiin wixii ka dhacay labadii maalmood eena soo dhaafay xadka u dhexeeya labada dal ee Etoobiya iyo Suudaan. Afhayeenka waddankaasi Etoobiya ayaa waxa uu sheegay inay jiraan qolyo burcad ah oo iyo kuwo kaleeto oo uu tilmaamay inay yihiin argagixiso inaga soo tallaabaya dhanka Suudaan buu yidhi. Lagase waxa ugu dambeyntii xusay inay jiraan qolyo ka tirsan TPLF-ta oo tababaro lagu siinayo gudaha waddankaasi Suudaan. Inta haddayna ugu gudubtaa odaal, in ka badan 20 qof ayaa lagu soo warramaya inay ku geeriyoodeen tuulada lagu magacaabay Tuure ee ku taalla waqooyi bare ee dalkaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, kadib markii rag hubaysan ay weerar ku qaadeen xeryo ay deganayeen dad barakacayaala. Ugu yaraan 22 qof ayaa lagu soo warramayaa in ay geeriyoodeen ka gadaal markii qolyo hubaysan ay weerar ku qaadeen xeryo ay ku jiraan dad barakacyaala, taas oo lagu magacaabay Tuuri kuna taalla waqooyi bari ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Sidaasina waxaa sheegay qaar ka tirsan shaqaalaha gargaarka iyo kuwo kaleta ee u dooda xuquuqul insaanka. Isku xidhaha hay-adda Laanqayrta Cas Mambo Babu Mansa ayaa uga warramay wakaaladda wararka AFP maalnimadii Isniinta in 20 qof deg deg loogu xabaalay laba qabri, halka laba kalena oo dhaawac ahaan ay dhaawacooda u dhinteen oo iyaguna gadaal lagu xabaalay. Isla xeradaasi Tuuri ayaa la weeraray wax ka yar toddobaad, iyada oo qolyahaasi hubaysan ay toogasho ku dileen 29 qof oo ah dad qayida oo iyaguna aan wadan wax huba. Mambo waxa uu eedda dusha ka saaray qolyaha hubaysan inay iyagu mas-uul ka yihiin weerarkii xeradaasi lagu qaaday oo lagu laayay dad qayida. Waxaa weerarkaasi ka dambeeyey buu yidhi ururka iskaashiga iyo horumarinta Congo oo markii lasoo gaabiyey loo yaqaan Codeco. Jarita Bansa oo ah madaxa ururka u dooda xuquuqul insaanka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa waxa uu sheegay in tirada dadka ku geeriyooday weerarkaasi lagu qaaday xeryaha dadka barakacyaashihii ay ku jireen in tiradoodu ay gaarayso ilaa 26 qof. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararka caalamkan oo Yacquub idiin diyaariyay saakay. Iminkan dib waxaan ku celinayaa saaxiibkayga Cabdilaahi Muxdiin oo si toosa barnaamijka Saaki iyo Dunida nooga daadahinaya xarunta TV-ga magaalada Muqdisho.
Haddaan ku bilaabo tartanka kubadda cagta ee degmooyinka iyo deegaanada gobolkan Banaadir ayaa weli si xiise leh uga socda garoomada kale ah Engineer Yariso Stadium ee degmada Cabdicasiis, garoonka Stadium Muqdisho ee degmada Warta Nabadda iyo garoonka jaamacadaha ee degmada Hodan. Waxaana 19-ka tiim ee tartankan ciyaaraya loo qeybiyey afar qeybood. Shalay galabna waxaa la ciyaaray ciyaaro xiiso badan oo qeyb ka ah Group A. Degmada Warta Nabadda iyo Xamarweyne oo ciyaaray waxay soo bandhigeen ciyaar adag oo kusoo dhamaatay 2-2, waxaana ciyaarta barbardhaca heshay degmada Warta Nabadda oo shalay marti loo ahaa, maadaama lagu ciyaarayay garoonka Stadium Muqdisho ee degmada Warta Nabadda. Kulan ciyaareedka kale ee isla Group A na, deegaanka Gubadley iyo Shingaani oo ciyaaray oo ku ciyaaray garoonka Engineer Yariso Stadium, ciyaartooda waxay kusoo dhamaatay 2-0 oo ay ku adkaadeen ciyaartooyda degmada Shingaani oo ah degmada difaacanaysa tartanka hadda barantaka loogu jiro ee ciyaarayaan degmooyinka iyo deegaanada gobolkan Banaadir. Galabtana waxaa la ciyaari doonaa ciyaaro kale oo xiiso badan oo qeyb ka ah Group B. Yaaqshiid iyo Daynile ayaa ku balansan garoonka Engineer Yariso Stadium, halka ciyaarta labaadna ay ciyaarayaan degmooyinka Hilwa iyo Boondheere. Waana kulan ciyaareed aada u adag, maadaama labada degmo lagu tiriyo kuwa uga awooda badan ee ciyaaraya tartankan xiisaha badan. Waxaana kulankan uu ka dhici doonaa garoonka Stadium Muqdisho ee degmada Warta Nabadda ee gobolkan Banaadir. Dhanka akhbaaraadka kalena waxaa ka mid ah, weli waxaa socota hambalyeenta xidiga xulka Argentine iyo kooxda Baarka Leo Messi, kaas oo markii toddobaad loo caleema saaray abaalmarinta Ballon d'Or. Leo ayaa abaalmarintan xalay kaga guuleystay ciyaartooyda kale ah Robert Lewandowski iyo Jorginho iyo ciyaartooy kale, waxaana uu tilmaamay inuu ku faraxsan yahay in waqti la hadalhayay inuu ciyaaraha ka fadhiisan doono in mar kale uu ku guuleysto abaalmarintiisii toddobaad ee Ballon d'Or ama World Player of the Year. Leo ayaa tilmaamay inuu sii wadi doono habciyaareedkiisa quruxda badan ee ku kalifay in loo adeeyo oo uu ku guuleysto abaalmarintan. Baarkana waxaa la tilmaamay inay xiiseyneyso xidiga kooxda Manchester City iyo xulka wadanka Spain Ferran Torres, kaas oo ku jahwareersan qaab ciyaareedka horyaalka wadanka England oo inta badan lagu tiriyo horyaal physical ciyaartooyda ay ku ciyaaraan. Waxaa la tilmaamay in xidigan Baarka ay rabtay inay dib ugu celiso ka ciyaaridda horyaalka dalka Spain ee loo yaqaano La Ligaha. Hogaamiyaha cusub ee kooxda Manchester Unitedna Ralf Rangnick ayaa la sheegay inuu doonayo inuu 33 milyan kooxda RB Leipzig kaga soo qaato ciyaaryahanka khadka dhexe ee Amadou Haidara, kaas oo la sheegay in uu shaxdiisa doonayay inuu ku dhiso. Tababaraha cusub ee United ayaa lagu tiriyaa mid ka mid a tababarayaasha ugu fiican qaaradda Yurub, islamarkaana xitaa soo tababaray ama gacan soo siiyay labada macalin ee kale ah Jurgen Klopp iyo Thomas Tuchel. Ninkan ayaa cabsi weyn laga muujinaya maadaama hadda uu qayb ka noqday tababarayaasha leelin doono kooxaha reer England. Ugu dambeynna Riyad Mahrez, xidiga City, ayaa la sheegay in maamulka ay doonayaan inay qandaraas dheer la galaan xidigan. Waxaa la sheegay in xidiga khadka dhexe ka ciyaara uu doonayay inuu waqti dheer ama kusii qaato garoonka City, waxaana qandaraaskiisa hadda ka harsan wax ka yar 2 sanadood. City maamulkeeda ayaa xidigan u ballan qaaday inay u kordhinayaan mushaaraadka uu qaato haddii ugu dambeyn uu kooxda la galo qandaraas dheer, waana mid ka mid ah ciyaartooyda muhiimka ah ee tiimka tababare Pep. Aynu ku celiyo Cabdullaahi iyo qeybaha kaara barnaamijka.
Waa Hagaag, xubintii ciyaaraha ayaa ugu dambeysay barnaamijkeeni Saakii Dunida ee Xabiib Axmed Cali. Midkaa mid lamida intaan ku kulmin doono, dhammaan waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.